Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahina laga helayo gabar yar oo lagu kufsaday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo kulan la qaatay hogaanka ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo xildhibaanada golaha shacabka ka dalbaday in ay meel mariyaan. Maamulka Hirshabeelle oo magaalada Jowhar isugu geysay dad lagu eedeynayo dil dhowaan ka dhacay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ganacsato walaac ka muujiyay isbeddelka lagu sameeyey lacagaha laga isticmaalo dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqay ciidan ka wada duleedka Dhuusamareeb oo shalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Guud ahaan warkii ood ka daawanayseen telefishinka Hilaac waa inaga inta.